Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho, godka Jilacow iyo xiisadda meesha ay maraysa, mashiga dhaawac badan oo halkaasi laga soo sheegayo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa howlaha markaasi halkaas ka socday markii qaraxa uu dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo iyo qorshooyinka u degsan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay inay howlo badan ay ka wato gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo ciidamo tiro badan la soo baxay, xaalku aad u cakiran ayaa soo qaadan doonaa. Maamulka Waqooyi Bari oo markaasi ku hanjabaya inaysan Somaliland cag u dhigi doonin hadday isku dayaan inay xabad dhankooda usoo ridaan, in loo kala bixi doono Hargeysa iyo Caynabo, Burco iyo deegaano kale oo fara badan. Arrintaasna oo soo qaadan doonaa. Jabuuti iyo Somaliland waxay sid weyne ka dhex qaraxday kadib markii la sheegay in ciidamo Jabuutiyaan ah ay soo gaareen xadka ay la wadaagaan Somaliland. Xaalkoo qasan ayaa soo qaadan doonaa. Eritrea iyo Itoobiya dagaaladeedii, xaaladda meesha ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shirgaray meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho iyo qarax ka dhacay godka Jilacow oo saameyn badan ku yeeshay dad badan oo shacab ah iyo markaasi ciidamada halkaasi ku sugnaa. Qaraxyo ayaa meesha ku bilowday, inkastoo la leeyahay maxaabiis ayaa fakatay oo la arkaya maxaabiista iyaga guryaha dushooda ku socdo, xabsigana ka baxsanayo. Xaaladda oo markaasi aad u cakiran ayaa lasoo sheegaya in weli ay ka jirto, inkastoo xiisadu ay marba mar ka dambe sii kordhayso. Haddana qaraxa markuu dhacay aniga dhegteeda aan ku maqlay, rasaastana dhegahayga ayaan ku maqlay, maadaama aanan ka fogeyn halka qaraxa uu ka dhacay iyo halka markaasi rasaastu ay ka dhacaysay aan aad uga fogeyn. Marka xiisad weyn ayaa jirto. Hooyooyinka iyo markaasi inta usoo jiraan iyo godka Jilacow dadka reer Muqdisho way garanayaan. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha qaraxaas iyo dhibaatada halkaas ka jirto. Ciidamada hay-adda NISA ayaa asbuuciiba hal mar isku wareysan jiray xarunta NISA. Sabti kasta galabkii 11 saac ayay isku imaan jireen. Marka wadooyinka la furay iyo arrimo badanaa isku aaday, waxaana ka faa'iidaystay kooxdan in wadooyinka markaas furitaankiisii ay wadda ka dhigteen. Marka dhimasho dhaawac badan ayaa jiro. Ilaa iyo hadda dad badan oo marka halkaas ku jiray ayaa la sheegaya in dhimasho dhaawac ay soo gaareen. Tirada rasmigaana weli lama soo bandhigin, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin weerarku wuxuu ahaa mid halis ah. Ciidamo wax weerara oo markaas gudaha u galay ayaana jiray oo markaa qaybta sii dagaalka sii xumeeyey. Hay-adda NISA ayaana markaasi godka Jilacow weerar toos ku qaaday iyadoo hareereysay. Marka sida la sheegay, waxaa laleeyahay maanta waxaa la furay ilaa 52 wado ayaa maanta la furay. Taas ayaana keentay in cabsi weyn ay ka dhacday. Wadooyinka la furay markaasi ay fududeysay in nimankan ay ka faa'iidaystaan, inkasta dariska ciidamada dowladda ay wateen oo aan la fahmi karin. Waxaana markaasi bilowda laleeyahay inaan furno 52 wado oo jid oo xirnaa si toosana markaasi magaalada Muqdisho in markaa lasugu furo. Waxaana la arkaya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb qaadanaya furitaanka wadooyinka. Meeshay ku dambeeyaan arrimahaas oo dhan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno gobolka Gedo, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in ciidamo kale ku xojisay halkii ay ciidamo kasoo dabuleed, maadaama Axmedoobe heshiiskiisii uusan weli kala caddayn. Dowladdu waxay xaqiijinaysaa keliya in marka hore Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskooda uu rasmi noqdo, uu dhaqan galo. Intii markaasi lasoo kala tegi lahaa ama lasoo kala ceerin ama lasoo ceerin lahaa, khilaafna u dhici lahaa, lagu kala tegi lahaa, in markaas hadhow dhibaato ay ka imaan karto ama lagu kala tegi karo shirka haddii gobolka Gedo laga soo baxana ee Axmedoobe uu dhabarjebin karo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Cabdirashiid Janan ciidamo kale gurmud oo helay, diyaar garow dagaal ayuuna ka wadaa gobolka Gedo. Sidaa daraaddeed xaaladdu weji kale ay yeelatay. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagay magaalada Kismaayo ayaa markaasi goordhow dhici doono, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Isbedelo deg dega ayaana dhici doono. Ugu dambeynna waxaa laga yaabaa in halkaasi oo madaxweynaha khudbad ka jeediyo markii uu tagay kadibna shirka la galo Axmedoobe, go-aano bayaan cadcadna laga soo saaro asaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Salah Axmedoobe inay bayaan soo saaraan ayaa laga yaabaa, lagana laabto arrimihii warqadaha ahaa ee soo xiritaankii la iskugu hajabay. Markaasi ina Calise iyo ina Suuban iyo wixii la dhahay in markaa waxaa layidhi laga gudbo ayaa laga yaabaa, heshiis toosan oo dhex maro madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa iyo gobol Gedo xiisadeeda weli taagan, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo markaasi maamulka Waqooyi Bari, waxay sheegeen in haddii Somaliland isku daydo inay weerar nagu soo qaato, waxaa laisku wareysan doonaa Hargeysa iyo Burco iyo Caynabo iyo Oog ayaa laisku wareysan doonaa. Halkaas ayay xabaddu ay ka bilaaban doontaa, baashuna way fidi doontaa. Laakiin hadda waxaa u roon maamulka markaas Somaliland inaysan kusoo degdegin dhulka Waqooyi Bari oo ay markaa is ilaaliyaan, dhulkoodana ilaashadaan. Haddii kaleeto xabaddu hadday bilaabato, markaan wax ka dambeeya laisma celinaye, gudaha laisla gelaya. Xaalku ma sahlano. Ishaan ku hayn doonaa Waqooyi Bari iyo Somaliland meesha ay ku dambeeyaan. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi Somaliland iyo Jabuuti, xiisad weyn ayaa ka dhex qaraxday. Waxaa la sheegay beesha Ciise inay dowladda Jabuuti ay soo hubeynayso, beesha Samaroona ee Somaliland aysan hubeyneyn, oo ay leeyihiin marka nimanka annagaa idinka qabanayno oo dagaalka galayna. Marka waxaa umalaysaa in baashu ay weji kala yeelatay oo dadkii Somaliland iyo xiisadii u dhexaysay Jabuuti inay dadkan ka dhex faa'iidaysteen, ka dhex qaraxday. Samaroon iyo Ciisena xaaladooda intaan ay kasii darayso. Marka xiisaddu way taagan tahay, dhimashada dhaawac ayaa ka dhashay weli, hub aroorsi iyo diyaargarow iyo dadka shacabka aada u kacsan ayaa laga soo sheegayaa. Laakiin xaaladda meesha ku dambeyso waa soo gudbi doonaa.
Inkastoo ciidamo tiro badan Somaliland ay geysay, Somaliland waxay sheegtay in hub laga keenay Jabuuti laguna wareejin rabay beesha Ciise inay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland. Waa sida halkaas u dhigeen, waa ciidamada xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ee ku sugan ayaa qabtay dheen hubkaasi loo waday beesha Ciise. Marka xaaladdu ma sahlano, waa labada dhinac waxaa iska gaad weyn ayaa jiray. Saacadii lasoo dhaafana hub aruursi ayaa u dhexeeyay Jabuuti iyo Somaliland. Meesha ku dambeysa arki doonaa idana xaaladaasi halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan aadno dhanka iyo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa ka taagan xiisada u dhexeysa beelaha Habargidir iyo Mareexaan oo markaasi dhowr mar oo kala duwan ku dagaalamay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhimasho iyo dhaawac ayaana soo kala gaaray. Xiisadaasina in la qaboojiya ayaa laisku dayaa, weli laguma guuleysan. Ciidamo markaasi dadka deegaanka ama reemiyi ah ayaana markaasi is ugaarsanaya. Meesha ku dambeysa iyadana waa arki doonaa ciidamada iyo xaaladahooda, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka Etoobiya, Eritrea, weli xiisadda Etoobiya Eritrea way taagan tahay. Xiisad weyn ayaana udhexeyso. Muddooyinkii lasoo dhaafana hub aruursi iyo diyaargarow weyn ayaa jiray. Waxaa wararku ay sheegayaan in dowladaha labada dowladoodba difaacyo iyo dhufeysyo waaweyn ay qodanayeen, isbedelo deg degan ay sameynayeen. Xaalku aad ay u cakiran yahay. Waxaan isleeyahay haddii labadan dowlad isfara saaraan, dagaalka bariga Africa wuu xumaan doonaa. Dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal ahliya oo sanooyina, muddo sanooyin ah socdo, maadaama ay isku riiqmi doonaan labada dowladood, muddona markaasi ay isgaadgaadayeen. Dowladda Etoobiya waxay rabtaa inay badaha iyo dhulka Eritrea la wareegto, Eritreyana waxay rabtaa dhulkeeda inay difaacato. Marka xaalku mooda saala, 40 milyan ee Eritriyaankaaba ciidana laga wada dhigay, nin kastoo dhaqaaqi karo hubkaada qaadaa la yidhaha, dii kale waa kuu dhamaatay. Marka xaaladdu ma sahlan. Abiy Axmed go'doon siyaasadeed uu wajahaya oo aad u tiro badan. Dowladda Masar ayaana sheegtay oo hanjabaad weyn u dirtay inay webiga Abaay duqeyn doonto, mar ay noqotoba inay la burburin doono webigaasi. Xaaladda ayaa Abiy Axmed ku markaasi cakiran, inkastoo webigan muddo 13 sano ka badan la dhisayay, ilaa iyo haddana aan guul markaasi ay dowladda Etoobiya ka gaartay, inay sheegtay inay guul weyn ka gaartay. Haddana dowladda Masar iyo Suudaan ayaa aad uga xumaa dhaqamada ee dowladda markaasi Jabuuti, dowladda markaa Etoobiya ay samaysay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho hanjabaadda ee Masar usoo dirayso dhanka iyo markaasi Etoobiya. Haddaan aadno dhanka iyo markaasi, haddaan aadno Suudaan iyo dagaalka ka socday, weli dagaal ayaa ka socda dalka Suudaan. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaana soo kala gaaray kooxda Dacmu Sariic ee markaasi uu hogaamiyey Imaaraadka Carabta iyo kooxda Cabdifitaax Alburhaani oo ay taageersan yihiin dowlado badan ay ka mid tahay Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay taageersan yihiin ayaa la sheegay in dagaalkooda uu weynaaday. Dhimasho iyo dhaawac badanna inay soo kala gaareen ayaa la sheegaya. Warkaasoo dhan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Xiisadda labada dhinac u dhexeyso iyo meesha ay ku dambeyso, ciidamada ugu tiro badnaa oo laisku aruursanaya ayaan soo qaadan doonaa. Wararkeena dambe ayaan ku maqli doontaan. Qaraxyadii magaalada Muqdisho ayaa weli xalilay in lasoo gabagabeeya la sheegaya. Xaaladuna ay aada u degan tahay. Hub markaasi fara badan ee kooxdaas wadatayna in gacanta lagu dhigay, gaarigana baaritaan dheer lagu haya ayaa la sheegay meesha uu kasoo galay iyo jidadka usoo maray. Xaaladdu aad ayay markaasi hadda u degan tahay. Wixii warar ee kasoo kordho Godka Jilacow iyo xiisadiisana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Idinkuna barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.